Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixino. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo ku baaqay kulan jawaab u ah kii Farmaajo uu qabtay shalayto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi waxa diiradda lagu saari doono iyo waxa lagu gorfeyn doono. Xog iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, falanqeyn aan ku samayn doono, waxaa ka mid ah Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo lasoo dardaarmay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu kula soo dardaarmay? Kulankoodii muxuu daarnaa oo markaasi hoosta laga waday? Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo warbixinno aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedka ayay qayb ka noqon doonta, annagoo falanqeyn ku samayn doona mid mid waxyaabihii markaasi lagu wada dooday laguna wada dardaarmay, isagoo difaacay sababta baarlamaanka lagu daray saraakiisha ciidanka, falcelin xooggan ee ka dhalatay arrintaasi iyo arrimo dhowr ah oo markaasi ay ugu horeeyaan cidda farta ugu goday inay soo saaraan, maadaama markaasi qarash xooggan uu ku baxay xildhibaanadaasi. Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada, kuusoo biir idinkoo sidoo kalena leegareynaya, sheergareynaya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibanaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Cabdilcasiis Laftagareen waa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu la soo dardaarmay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli shalayta uu guddoonsiinayey shahaadada musharaxnimo amaba xildhibaannimo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad sagootina u jeediyey xildhibaanada iyo senatarada dowlad goboleedkaasi ku matalaya baarlamaanka 11aad Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loo soo xulay. Laftagareen ayaa sheegay in Koonfur Galbeed xoogga ay markaasi saartay soo gabagabeynta doorashooyinka dalka oo daah dib u dhac galay si loo soo horseedo dhismaha dowladda cusub ee waddanka hoggaanka u qabanaysa. Waxa uu difaacay sababta baarlamaanka loogu daray saraakiisha ciidanka oo falcelin badan ka soo laabatay, balse waxa uu ku dooday in dowlad goboleedyada kale ay kala siman yihiin arrintaasi oo ay ugu daydeen. Baarlamaanka waxaa ku jiro oo maamulada kale markii ay keeneen aan annaga keennay waxaa la yidhaahdo janano. Intaasi oo dadaal ah markii ay marayeen reer Koonfur Galbeed, ujeeddadeeda waxay ahayd in aan dib inta nagu soo noqotaan oo aan markaasina dhihin waxaas ma qabno oo kuwaas ayaa qaba. Wax walba oo Soomaali haysato waad haysataan, haddii aqoon ay tahay, haddii waayo aragnimo ay tahay, haddii janannimo ay tahay iyo haddii dhallinyaronimo ay tahay, haddii diin ay tahay iyo haddii ay maadi tahayba, intaba waad haysataan, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo maamulkaasi Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa xildhibaanada iyo senatarada lagu doortay Baydhabo iyo Baraawe kula dardaarmay inay iskaashadaan si ay uga dhex muuqdaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ugu horeeya ee aan idinka dalbanayo waa in aad markaasi midnimo samaysaan si aad u muujisaan sumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad ka dhex muuqataan baarlamaanka. Waxa aan nahay dadka ugu badan, ma rabno in nala hogaamiyo sanadkan oo aan inaga hogaamino. Masiirka ummadda Soomaaliya waa in aan goynaa oo aan markaasi naloo yeerin ee aan annaga markaasi yeerino, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ugu badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu doortay ayaa markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Laftagareen, waxaana ka mid ah wasiirkiisii arrimaha amniga oo markaasi soo qaatay kursigii wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee markaasi xildhibaannimo. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirkiisii arrimaha gudaha, agaasimayaal, guddoomiyaha markaasi gobolka Baay, xildhibaano, taliyaha ciidanka asluubta qeybta 60aad, taliyaha ah ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka soo gabagabaysay 15-ka Maarso 2022. Madaxweyne Laftagareen, guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed iyo wakiilada FIT ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xubnaha la doortay siiyey shahaadooyinka ku-meel gaarka ah si marka ay Muqdisho soo gaaraan u qaataan tan rasmiga ah iyo aqoonsiga xildhibaannimada. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir adigoo markaasi leegareynaya, sheergareynayana Aarahdaada iyo waxa ay markaasi kula tahayna ka dhiibanaya daawade. Markana aynu eegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku baaqay kulan jawaab u ah kii Farmaajo ay qabatay. Xoga soo baxay ayaa sheegaya arrimahaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan isugu yeeray taliyayaasha ciidamada amniga dalka maalin kadib markii ay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaanu ogaanayno, ilo wareedyo lagu kalsoonaan karayo ayaa sheegaya in Roble uu xalay fariin u diray dhammaan taliyayaasha uguna baaqay inay isugu yimaadaan kulan maanta ka dhacaya xafiiskiisa. Roble ayaa marka hore qorshihiisu ahaa inuu la kulmo golaha wasiirada, hase yeeshee markii uu madaxweyne Farmaajo la kulmay taliyayaasha ayuu Roble bedelay qorshihiisa kana dhigay kulan golaha amniga markaasi qaranka ah. Sida aan xogta ku helnay, Farmaajo oo kulan la qaatay shalayto guddoonka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda ayaa faray adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan markaasi caasimadda, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalkaasi ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhageystay talisada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixino ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee falalka argagixisanimo ee toddobaadkii tegay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Kadib kulankaasi ayaa waxaa taageerayaasha Roble ay niyadjab ka muujiyeen in awoodda amniga dalka uusan gacan ugu jirin oo taliyayaasha ay si buuxda markaasi ugu xiran yihiin uguna amar qaataan Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu eedeeyey inuu siyaasad ahaan yahay nin aan markaasi aragti fog lahayn, balse markasta go'aanadiisa ay ku salaysan yihiin falcelin. Dadka siyaasadda taxliiliya ayaa rumaysan in Roble ay ahayd inuu isugu yeero taliyayaasha ciidamada amniga oo uu markaasi kala hadlo weerarkii garoonka Aadan Cadde iyo qaraxyadii Beledweyne iyo in amniga dalka la adkeeyo, balse aysan ahayn inuu taasi kusoo baraarugo markii uu Farmaajo qaaday tallaabo noocaasi ah. Waa sida ay leeyihiin markaasi dadka iyagoo arrimahaasi taxliiliya siyaasadda. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, warar lagu baahiyey boggaasi Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqday madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaashaasi iyagoo kulamo dhowr ah markaasi la qaatay saraakiisha, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah iyagoo diiradda saaray in amniga la hagaajiyo, la dardargeliyo, maadaama bisha Ramadaan ay markaasi joogto amaba nagu soo food leedahay. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa aada markaasi loo hadalhayay xaaladda ammaan ee dalka, maadaama uu faraha kasii baxayay ammaankii guud ee dalka oo ay markaasi qalqal xoogan ay ka jirtay, iyadoo dadyo badan ay dhinteen, kuwo badanna markaasi ay dhaawac yihiin. Waxaase markaasi cabsi xoogan ay ka jirtaa in xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee soonka ah ee soo aadan toddobaadka soo aadan ahba in markaasi weeraro ay ka dhacaan dalka, taasi oo iyana waxyeeleen xoogan noqon karta. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qaybgelaya Imaaraadka Carabta. Haddaba isu soo dhawaanshiyaha Imaaraadka iyo dowladdu ayaa markaasi muuqanaya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ayaa u ambabaxay dalka isu tag Imaaraadka Carabta. Wasiir Duraan Faarax iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgelaya shir la xiriira diblomaasiyadda oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah wasiirada duulista rayidka ah ee dalalka adduunka iyo guddoomiyaha ururka caalamiga ah ee duulimaadyada hawada. Shirkan ayaa looga hadlayaa horumarinta diblomaasiyadda rayidka ah, iyadoona Soomaaliya ay ahmiyad weyn u leedahay ka qaybgalka shirka oo ka dhacaya magaalada Dubai ee isu tag Imaaraadka Carabta. Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay la soo wareegtay maamulka hawadeeda dadaal ugu jirta inay horumariso duulimaadada rayidka ah ee isaga kala goosha gudaha iyo sidoo kale dibadda. Si markaas arrimahaasi loo dhaqaajiyo ayaa waxay markaasi kulamo doora la yeelanaysaa dalalka horumaray ee markaasi horey u dhaqaajiyey dalalkooda. Imaaraadka Carabta ayaa kulankaasi ka dhacaya, waxaana markaasi soo dhawaanshiyo xoogan muujiyey ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, taasi oo markaasi Soomaaliya ka dhigaysa in isdhexgal ay sameeyaan marka loo eego kulamada iyo sidoo kale deeqaha, iyadoo aysan horey u jirin in kulamo caynkan oo kale ah dowladdu uga qayb gasho markaasi dalkaasi isu tag Imaaraadka Carabta.
Halkan waa Nuxurka, sii jooga saaxiibayaal, nabaadiino.